Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa gaaray ciidamo aada u badan oo ah ilaalada labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, oo hordhac u ahaa madaxda oo lagu wada saacadaha soo socda in magaalada Muqdisho ay gaaraan. Ciidamadan oo aada u hubeysan ayaa ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaan falanqeyn doonaa iyo weliba dareenka laga qabo. Dhinaca kale, Jamaame waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Danab ee dhinaca Jubbaland iyo kuwa Daraawiisha Jubbaland iyo kooxda Khawaarijta. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus iyo weliba sida uu dhacay ayaan waxa weye ku falanqeyn doonaa barnaamijka qeybtiisa dambe, hadduu Ilahay yidhaahdo. Soo dhawaa saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Bareelka Case. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho waxaa mar kale u aaday oo gaaray maalinta hore dhexda laga soo celiyey ilaaladii madaxda Jubbaland iyo Puntland. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay duhur wanaagsan. Sidaa dee warbaahinta iyo baraha bulshada iyo hadalhaynta guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aynu kula soconno, waxaa gelinkii hore ee maanta ka duulay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe diyaarado xambaarsan qeybaha kala duwan ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee ilaalada madaxtooyooyinka Kismaayo iyo Garowe. Halkaasi waa gaadheen ciidamadu oo maxaanku idhahdaa si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshooyinka kasoo jeeda Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Puntland, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo labada heer ee maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka golayaasheeda yacni ka tirsan. Halkaasi yacni ciidankii waa gaadheen. Kadibna waxaa loo kala gelbiyey oo ay kala tageen goobihii ay maxaan ku idhahdaa madaxdu degi lahayd, kuwaasoo iyaguna isla haddaba yacni ka degaya maxaan ku idhahdaa magaalada Muqdisho sida la filayo. Yani waa kicitimeen dabcan, oo hadda wixii ka dambeeya yani labada duhurnimo yay dhaqaaqayeen, haddana labadii duhurnimo dee waa la dhaafay. Marka waxaan leenahay waa kusii jeedaan, iyaguna hawaday kusii jiraan.
Xagga Jubbaland oo kale ilaa laba diyaaradood baa la sheegay oo ciidan ah. Ciidanka muuqaalada laga duubayna waxaa weeye dee hub culus bay wataan. Marka maalintii hore la soo celiyena isla hubka inay wateen baad moodaa.
Mayna wadaninba, mayna wadanin, kan mayna wadanin. Maalinka hore hawshu waa fududay, hadda Hadda hawshu waa cuslaatay.
Hadda ka daran.
Nin waliba maxaan ku idhahdaa to dee isagaa hawshiisa yacni maxaan ku idhahdaa ay gaar ku tahay. Waxaa ka baxay magaalada Kismaayo laba diyaaradood oo ciidan ah, oo dhammaantood ciidan ah, adigu ilaa 160 askari. Tiibadii dabcan idiga 70 80 bay qaadaysaa, yaa sii tagtay meesha. Waxaynu arkaynay ciidankaasoo dee lagu soo dhaweynaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo mas-uuliyiin kale ay soo dhaweynayaan. Ciidan si aada u qalabaysan, ciidamada yani maaragtay tababaro meelo kala duwan kusoo qaatay, okiyaalayaasha iyo maxaanku idhaahdaa to bahalada day and night miyaa la yidhahdaa, maalin iyo habeenba wax lagu arko, iyo toorobinadoodii iyo waxoodii oo dhanba waa u idil yihiin. Yacni ciidan si dhammaystiran u qalabaysan oo xataa wata maxaanku idhahdaa mindiyihii, mandiilo miyaa la yidhahdaa?
Indiya lama kulli lama arkaynin.
Ya, mandiiluhu waxay ku jiraan maaragtay Anqawyada agtooday ku jiraan, ha, meel hoosay ku jiraan.
Lowga. Marka
Waa ciidan yacni dhammaystiran. Tani inay dhacdana Xasan Sheekh iyo kooxdiisaa ka dambeysay.
Say ugu dambeeyeen?
Waxay uga dambeeyeen dee markii iyagu ay kalsooni darre muujiyeen, daacadnimo darre ay muujiyeen, awood iyo itaal ayna lahayn ay iska raadiyeen, oo ay isku yacni dayeen inay maaragtay tuuladii ku magacooneed caasimadda Soomaaliya inay iyaga maxaan ku idhaahdaa u hareereysnaato. Yacni yay tani timid. Dee waxaan ku hurayna horaa loo yeelaabaa Soomaalidu hore u dhihi jirtay. Wixii lama huraana in ay iska yeelaan bay ahayd markii hore, inta ayna heerka maanta ay gaadhay aysan gaadhin, ay iyagu xaaladda dejiyaan. Xaaladda iyagaa kiciyey, kadibna waa la laba jibaaray, waa la laba jibaaray. Deni maxaan ku idhahdaa to wixiise intii in la hal diyaarad bay ka cabanayeen, soo maha? 10 buu hadda wataa, ha.
Maalmaha hore diyaaraduhu laba bisho waaye, malaa xaggaan mid bay, xaggana mid bay ahayd.
Ha, mid iyo mid baa haya, mid waliba hadda 10 buu soo kaxaystay. Weliba Deni baa hadda yaan tiisa arkaynay. Inta badan Axmed Madoobe waa ka moogta Arnaa-ud wey, wixiisa waa qarsadaa, wax badan baa u qarsoon oo inta la arkayo waa inta yacni indhaha dadku ayna ka sasaynin. Laakiin Yacni inta indhaha ay ka sasayaan oo dhan waxaa weeye waa dadanaya isagu.
Way dadanayaan.
Haa, isagu waa dadaa inta badan.
Waa tahay.
Halka Puntland ay soo bandhigto, Puntland xoogaa boola xooftadaa ku badan, wax iska celintaa ku badan.
Okay. Waa tahay. Waa tahay. Maxaa marka la faa'iiday shalay haddiiba intan in ka yar la celiyey oo intii in ka badan oo ka hub badan ay tagtay?
Waa laysu waxaa la faa'iiday in laysu awood sheegtay oo wixii ay diidanaayeen ay qasab ku aqbaleen asxaan la'aan, oo hadda cidna aysan u abaal sheegan karin, oo hadda cidna aysan waxba weydiinaynin.
Hay. Waa tahay.
Labada dowladood ee Jubbaland iyo maxaanku idhahdaa to Puntland waxaa weeye madaxdooda iyo ciidamadooda iyo siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiintooda awal hore waxbay reebayeen. Xogaha soomaalinimo iyo waxbaa maaragtay meesha yaa la xeerinayay. Xasan baa ku tuntay. Dee Xasan hadduu ku tuntay, soomaalinimada ma nin baa gaar u leh? Soo wax la wada leeyahay ma aha oo nin walbana tuuladiisii uu la joogo, markuu tegahayana uu la tago. Hadda nin walba waxaa weeye isaga oo aan ninna u joojinaynin oo aan haba yaraatee wax isu turiina uuna jirin ayaa Xamar la isugu tegayaa, oo nin walba aag baa difaac uga xidhan yahay.
Waa tahay.
Goobna waa la isugu imaanaya, lagu wada hadlayo, lagu shirayo. Qoladan beesha caalamka la yidhaahdo, beesha lixaad miyaa la lahaa, iyaguna waa dhex ordayaan. Marka wax kasta oo wanaag ahaa waxaa la yidhi lafaan la tuurayn feenka lagama dhameeyo. Xasan ayaa feenka ka dhameeyey soomaalinimadii, oo sharaftii ka qaaday, oo karaamadii ka qaaday, oo dadnimadii ka qaaday, oo wax kasta oo soomaalinimadu yani lagu xeerin jiray yani meel cidla ah kaga dhaqaaqay, dhabarka ka tuuray, kadibna shilinka ka doortay. Ka diinulfulus ma maqashay?
Waa tahay.
Ka.
Waa tahay. Waa tahay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland dabcan waa hadda way Muqdisho gaari doonaan, waxaa weeye daqiiqado
Waa gaadheen, haddayse gaadhinna waa gaadhayaan insha Allah.
Hay.
Ha.
Inkastoo barnaamijka intayna gaarin ka hor aan duubayn, iyaga laftirkooda kulliba dee diyaaradaha wataan laftirkooda ciidan dheeriya waa la socdaa.
Ha. Ha. Mid walba wuxuu wataa hal guutoo ciidana, laba diyaaradood oo raashinina waa ka dambeeyaan oo daba socdaan.
Hay. Hay. Raashinku ma mid bisul mise waa qayrin?
Mid bisil iyo mid aan bislayn.
Marka raashinka Xamar lama aaminaya miya?
Lama aamini, see laysku aaminaa? Ninkii dabcan inuu hawada kugu dilo miyaa dhulka kugu daynaya?
Ninkii haweeney ku dul dabcay.
Ninkii damca inuu hawada kugu dilo dabaysha ku kala raaciyo, ma dhulka hadduu jaanis kugu helo, yacni maxaan ku idhaahdaa, kuguma daynayo, xataa laysma salaamayo, laysma salaamayo.
Hay.
Waa la wada hadlayaa, waa la doodayaa, waa la murmayaa, taladaa dhulka la dhigayaa, waa la kala goosanayaa, wax laysku ogyahaa lagu kala tegayaa. Madashii samata bixinta iyaguna maxaan ku idhahdaa waa diyaar. Meeshan waxaa weeye si dhab ah ayaa loo wada hadlaya iyadoon cid cid aaminaysaa jirin. Ceebtan iyo foolxumadan iyo gunnimadana Xasan Sheekh baa keenay. Dee haddii guntana nooca ay tahaa loola googoostaa, oo maxaan ku idhahdaa qofku markuu maaragtay yani isagu gunnimada doorto, taa uu doortay baa lagula googoosanaya. Dhib ma jiro, wax dhibaho jira male. Waxaan leenahay marka nin walba tabartii buu tallaabsanayaa, nin walba waxaa weeye meesha ay tiisu geyso yuu joogayaa. Waxaana rajaynayaa si dhaba marka loo wada hadlo, wax dhab ah oo la wada leeyahay inay meesha ka soo baxayaan, oo koox dambe oo canaasiira oo qowlaysata ah oo dalkan iyo dadkan yacni kala diraya gacanta laga qaban doono, oo soomaalinimadu ay wax walba ka xoog badan doonto.
Waa tahay.
Kadib marka dib loogu soo noqdo, hadda soomaalinimadii waa la iskala tegey, soomaa gara baha kalluun baa la isla marayaa, oo maxaan ku idhahdaa hawshu waa fogaatay, laakiin dib baa loogu soo noqon doonaa, sababtoo ah soomaalinimada waxaa dilay waa Villa Soomaaliya, meeshii loogu magac daray, daartii loogu magac daray, dadkii la geeyey ayaa dhibaatadan oo dhan keenay.
Hay. Waa tahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa hawsha oo ku dhammaata kuna bilaabata sida ugu wanaagsan. Qoladii dee madashuna iyaguna waxaa weeye
Waa tahay. Waa sii diyaargaroobayaan.
nin walba wixii isu diyaarsanaya.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan shalay xilligii Farmaajo markii sidan oo kaleeto hubka ay u soo qaadanayeen Puntland iyo Jubbaland wuu ku faraxsanaa, waana soo dhaweynayay. Farmaajo adaa sababay u lahaa. Maanta muxuu u dhibsanayaa?
Maanta wuxuu u dhibsanayaa wax badan buu ka cabsanayaa. Meesha horta tabari ma taallo.
Waa tahay.
Soo gara Farmaajo tabar buu lahaa oo nin ishubuu ahaa oo xoogaa ciidan ah iyo wax isku aadistay.
Waa.
Kani maleeshiya beeleed buu isku aadistay, magacyo wata.
So ciidan ma haysto dowladeed, maleeshiya beeleedka waa.
Ciidan dowladeed xagee ka jira? Ma cid baa cid u dowladaynaysa? Dowladnimadii waa lagu kala tegey, baarlamaankii baa kala qaybsamay, dadkii baa kala qaybsan.
Hey. Hey.
Cid cid aaminaysa ma leh. Qofna qof uma dowladaynayo, kooxna koox uma dowladaynayso, reerna reer uma. Wixii la wada leeyahay ee lagu wada qanacsan yahay Say dooniba ha noqoto ee laysugu turayo, laysugu reebayo, wax uun laysugu reebayo, yaa laysla ogolaan karaa oo la dhihi karaa waa wax la wada leeyahay. Maanta dowlad la wada leeyahayna ma jirto, ciidan la wada leeyahayna ma jiro. Nin walba ciidankiisu waa ciidan beeleed wey. Nin walba beeshiisii wataa. Axmed Madoobe beeshiisuu wataa, Deni beeshiisuu wataa, Xasan Cali Khayre beeshiisuu wataa, Shariif Sheekh Axmed beeshiisuu wataa, Xasan Sheekh beeshiisuu wataa, ninka la yidhaahdo Rooble nin walba beeshiisuu wataa. Somaada fahmi? Mar haddii baarlamaanka lagu kala dhaqaaqay, ya dee wixii soo hadha waa group, waa kooxo ama beelo, habkaa doonta adigu u dhig. Laakiin wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo jirtaa ma jirtee. Xididka keliya ee isku hayeyna baarlamaanku ah Soomaaliya, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, calankii waa lagu kala tegey. Qolo waliba calan bay meel ku samaysatay iyadoo ay leedahay. Soomaadan fahmi?
Waad.
Nidaamkii waa lagu kala tegey. Qolo waliba dastuur iyo ciidan iyo dowlad bay samaysatay iyadoo ay leedahay, oo halkaa maxaan ku idhahdaa ka botorisa. Wixii yarka ahaa ee la yidhi aan isku darsanno, layskuma darsanin awal hore, laakiin waxaa laysla ogolaa in magacii dowladnimada iyo magacii qaranka uu Muqdisho yaallo oo ciidanka jooga loogu yeedho, isagoo la og yahay inuu ciidan qabiil yahay oo ciidan beeleed yahay, in la yidhaahdo ciidanka qaranka, la yidhahdo ciidanka NISA, ciidanka xoogga. Wax la siiyey baa sadaqay ahayd, la siiyey, waa la ceshtay. Wax hadda dambe oo ciidan xoog iyo ciidan qaran iyo ciidan NISA la yidhaahdo oo dowlad Soomaaliyeed magaceed wadan kara ma jiraan. Dhammaantood waa wada maleeshiya beeleedyo wey. Markii wax laysku darsado ee ciidan ka yimid Jubbaland, mid ka yimid Koonfur Galbeed, mid ka yimid Hirshabeelle, mid ka yimid Galmudug, mid ka yimid meesha la yidhahdo Puntland, mid ka yimid Waqooyi Bari, mid ka yimid Somaliland, intaa markii laysu keena ciidan qaran la dhihi karaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la dhihi karaa. Wixii ka sokeeya Hargeysa waa beel, Laascaanood waa beel, meesha la yidhaahdo Garowe waa beel kale, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb waa beel kale, meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle iyana waa beel, walow beel kalena ay meel dhexa degan tahay. Ya Koonfur Galbeed waa beel, waa beesha Raxan Weyn wey. Kuwaasaaba qaran iyo Soomaali mateli karo, Soomaali badan oo meeshaasi joogtaa. Jubbaland waa beel. Markii beelahaasi wax isku darsadaan baa ciidan qaran la samaynaya, dowlad Soomaaliya la samaynaya, wax lala wada leeyahay la imaanaya. Laakiin Muqdisho waxay iskaga ciyaartay, yacni irsaaqdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Muqdisho lagu cunayay. Magacii ummadda Soomaaliyeed, magacii maxaan ku idhahdaa dowladda Soomaaliyeed, magacii maxaan ku idhahdaa yacni ciidanka dalka, magacii hay'adihii, magacii Soomaaliyeed baa lagu kufsaday meesha lagu qaatay. Laakiin hadda kadib layskama yeelay. Nin walba waxa weeye doonti uu leeyahay baa qaadaysa. Wixii lagu midoobayo ee laysugu yimaado ee lagu heshiiyena wax la wada leeyahay noqonoo ninba dhinac ka taagan yahay. Xaafad gaara inta awooddii iyo magacii iyo dalka taladiisii la dhex geeyo looga dhex tegi mahaya, hadhowna unukaala dhihi mahayaan.
Waa tahay, waan ka tagaynaa Muqdisho. Jamaame dagaal culus baa ka socda, bal sida uu ku bilowday iyo hawsha maxaan ka warkahaynaa?
Jamaame waxaa barqanimadii maanta ka bilowday dagaal aada u culus deegaanka lagu magacaabo Maanbile. 700 iyo siyaado maleeshiyada Al-Shabaaba yaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, labadii saddexdii toddobaad ugu dambeysay lagu aruuriyey. Jabkii yacni maleeshiyaadkii ku jabay meesha la yidhaahdo Kudhaa iyo dagaaladii ka dambeeyey ee kale ilaa iyo kuwa meelaha Qooqaani iyo eriyadaas maxaan ku idhahdaa iyagana laga soo baaciyey, wixii o dhan ba waxaa la isugu geeyey duleedka Jamaame, deegaan la yidhahdo Maanbile. Ciidanka nabad sugidda ee dowladda Jubbaland ayaa si toosa ula socday oo maxaan ku idhahdaa hawshooda la socday. Adigu ilaa 700 iyo koox horjoogayaala yaa meeshaasi laysugu geeyey. Ugu dambeyn barqadii maanta markay ahayd yaa ciidanku u daatay. Waa bilaabatay dagaal aada u culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday oo gaadiidka dagaalka ay si buuxda uga qayb qaateen yaa goobta ka dhacay. Waa lagu jabiyey Al-Shabaab, hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqdeen. Magaalada Jamaame kaabigeedaa laysla tegay, buundada Araare waa layskala gudbay.
Oo Shabaab iyadoo weerar soo qaadin baa la ogaayay, hadda ma iyagoo diyaarinaya loo dhacay.
Waa iyagiiba Iyagiiba godka loogu galay. Waxaa lagala qabsaday, waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Dagaalku hadda wuu socdaa, Araaruu ka socdaa hadda now, saacaddana hadda aan hadlayno. Sida yacni maxaan ku saraakiisha ciidanku ay noo xaqiijinayaan, oo weli dagaalku ma soo gabagaboobin, laakiin godadkii iyo talisyadii iyo meelihii ay ka qabsadeen dabcan sida aan ku naqaano waa lasoo duubi doonaa oo waxaa lasoo gelin doonaa social mediaha. Godad yacni maxaan ku intaasoo kilomitir ah oo godkii Maambile meesha la yidhahdo taliska ahayd Mid xaggaa iyo Jilib buu ka aadayaa, midna dhinaca Guduuday buu ka aadayaa. Qaar waxay aadayaan, maxaan ku idhahdaa, xaggaa iyo Kabsuuma iyo toos u aadayaan, kuwana waxay u laabanayaan meesha la yidhaahdo Jamaame ayay u laabanayaan. Dabcan kuwa xaggan kale soo aadaya oo Baarsanguuni xaggeeda usoo dhaqaaqaya inay jiraanna waa suuragal. Carrada wada godad bay ka sameeyeen, sidii Xamaastii balaaya bilowday, moogtahay, iyo Xisbullaahi.
Meesha Iyaga isku diyaarinayeen weerar ka qaadaan bay ahayd.
meeshii Inay weerar ka qaadaan bay ahayd, laakiin ayagii baa inta loogu galaa godadkii dhexdiisii lagu qabqabtay iyagoo nool nool oo godadkii ku jira. Oo hadda godadkii waa lagu cunto karsanaya, rag baa ku cunto karsanaya, rag dheer dheer baa ku cunto karsanaya. Awaaraa laysla tegey meesha, maxay ahayd, Araaraa laysla tegey. Araar iyo Awaaro waa isku mid baan u malay.
Way isu yareeg
Way isku yareeg yihiin, haa. Buundada Araare dee ninkii garanayaa garanaya, nin waliba hadda ma garan karo buundada Araare markaan ka hadlay.
Yaa Iskula dhacay.
Haa, yaa laiskula dhacay. Buundada Araare waxaa weeye waa leexadka Jamaame meesha looga leexdo weeye. Markaad dhinaca yani Kabsuume ka imaato, yaad maxaan ku idhahdaa xagga Kismaayo ujeedo, yaa gacanta bidixda ah yaa looga leexdaa. Marka leexadkaasi buundadu yaa webiga iyo dhexda kasii goynaysaa. Ciidanka marka Jubbaland iyo ciidanka commandosta ee Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa weeye guul taariikhi ay halkaa ka gaadheen. Dagaal aad u culus yaana dhacay, welina dagaalku waa socdaa oo Araarana waa laga kiciyey. Dabcan Jamaame cid ka hor joogta ma leh, hadday gelayaan iyo haddayna gelayninba. Dee annaguna galaan leenahay oo la wareega, waana la wareegayaan insha Allahu tacaala, laakiin aad ha usii joogayaan, kasoo noqda intaad tagtaan meesha.
Kumahooda yaalla meesha malaha.
Ya.
Kumahooda yaalla.
Maya, wax hadda ukumihii waa laga jabiyey, ukumaha waa la iska jabinayaa. Meeshan hadda laysuma turayo, talana ma taalo. Waxaa weeye Jubbaland awood ciidan oo rasmi ahay leedahay oo goob walba ka dagaalami karta. Ciidankii badduna hadda Xamar bay usii jeedaan ee Jubbaland.
Waad waxaan ku weydiinayaa.
Marka ciidan meel walba ka dagaalamaya, Kudhaa iyo Raaskambooni ilaa iyo inta u dhaxaysa, maxaan ku idhahdaa, Jamaame, meel walba ciidan ku filan baa jooga oo aan ciidan kale gurmad uga baahnayn. Dhammaystiran yahay qalabkiisa, u dhammaystiran yahay awoodiisa iyo cidudiisa iyo ciidankiisa, yacni ilaa Gado ilaa iyo Kismaayo. Ciidanka Jubbaland waa ciidan diyaarsan, qalabaysan, habaysan. Waxyaalo badan waa jiraan oo dee ka dhiman ama maxaan ku idhahdaa loo baahan yahay, gaar ahaan dhinaca Gado oo maxaan ku idhahdaa dhibaato badan ay ka dhacdo oo dowladda federaalka ah waagii ay jirtay ay u geysatay ay maxaan ku idhahdaa waa jiraan. Waxaasna insha Allahu tacaala iyagana waa la dhamaynaya. Reer Jubbaland oo isku duuban, meel u wada jeeda, dalkooda difaacda, dowladnimadooda adkaysta, wixii Soomaali kaga maqana ka dhex raadsada yaa rajaynaynaa.
Waa tahay in Shabaab oo isdiyaarinhaya oo 700 ka badan inta xogtooda la helo godadka loogu daato, iyagoo dee weerar soo qaadan baa la yaqaanay. Maxay maanta ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay waa yacni Jubbaland dowlad gaamurtay, ciidan gaamuray, dhammaystiran dhan walba, sirdoon ahaan dhisan, tababar ahaan dhisan, qalab ahaan dhammaystiran, gaadiid dagaalkii beebeeyadii, baabuurtii beebeeyada ahayd ee dheerdheeraa ee nimanka bacsanaya oo waxbadu ayna karin.
Jubbaland uga dhigan Waa tahay.
Kuwaasna durba waa dhacaan. Meeshan waa wada kanaal iyo maxaan ku idhahdaa to iyo godad iyo boholo wey. Ciidanka marka Jubbaland awoodooda iyo sida ay mar walba ugu darban yihiin, diyaarkana ugu yihiin fulinta howlgallo aada u culculus iyo dagaallo aada u culus oo isugu jira ka hortag, ka dabatag iyo difaacba yay muujinaysaa runtiina. Yacni waa la wada ogyahay maanta marka laga hadlayo Soomaali dhexdeeda, ciidanka ugu culus waxaa lagu tilmaamaa ciidanka Jubbaland, ciidanka ugu awood badan, ugu culus, ugu miisaanka culus, ugu tababar iyo dishibilin fiican, ciidan aan balwad lahayn, ciidan yacni saacaddii loo baahdo, goobtii loo baahdo ka howlgeli kara. Yani waa waxaynu arkayna ma aha, waxaan afka ka sheegayna ma aha, waa wax muuqda, waa wax howlgalladooda oo dhan ay muuqdaan. Yani hal goob ah 700 oo maxaan ku idhaha, 1200 bay ahaayeen Shabaab ama 1500 baa lagu sheegahayay, soo ma ahayn? Waxa ka soo noqday waa waxa 300, 200, 400 dhammayn wey. Wixii kale istaagay ku liqeen. Soo ma garan?
Haye, fadhi wax kuma liqaa miya?
Haahe. Waxaynu ogeyn howlgalladii kale ee ka horreeyey, waxaynu arkaynay taariikhda markii ugu horreysay Al-Shabaab godad ku jiro oo nool nool oo dhawaaqahaya oy kor taagan yihiin soo bax gaalka ku dhalay lagubi oo ay ka dhacaysay meesha Jigaysta miyay ahayd iyo Caglibaax ereyadooda, yacni ka dhacday oo
Qaar baa Ismaaciil lagu maxkamadeeyey oo lagu Hoos aaday, haye.
kuwii godadka laga soo bixinayay. Ha, oo far meesha maxay ahayd, Barjanla baa la yidhahdaa, aagga Barjanla buu ka dhacay dagaalkaasi. Marka yacni ciidan dhisan oo tababaran oo qalabaysan oo diyaarsan oo mar walba heegana inay yihiin.
Yay muujinaysaa. Taana waxaa mahaddeeda iskale Alle subxaanahu watacaala ah. Kadib shacabka Jubbaland baa iskale ee wiilashani ay kasoo dhexbaxeen ee diyaarka u noqday yacni in ay naftooda u huraan dhulkooda. Waxaa mahadda saddexaad leh Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo dee ah, maxaanku idhahdaa to, mujaahid weyn, si kale kuma garatid, oo isagu ciidankan wax walba geliyey, u huray, yacni hawlihii kale oo dhan ka hormariyey dhismaha. Maantana Geeska Afrika qoriga caaradiisa nimaan macaynsanin wax macna ah kuma laha. Waxyaalaha aan ku taageersanahay ka mid tahay Axmed Madoobe.
Inuu ciidan diyaariyey.
Inuu ciidan diyaariyey, dhisay, dhaxal uu ka tegayo.
Aad baa
Soomaalida garan. Dhulka waxaa la rabaa rag ilaashadaa la rabaa. Raggiibuu tabcay. Waa tacab aan qof waliba samayn karin, aan qof waliba la imaan karin. Oo maanta markii laga hadlayo 10-ka dowladood ee Soomaalidu ay leedahay, maanta nambarka koowaad bay gelaysaa Jubbaland. Ma jirto cid ku qabsan karta. Taana Axmed Madoobe baa sababteeda leh.
Aad iyo aad.
Isagu dad badan oo aniga qudhayda aan ka mid ahay waa suuragal inay aaminsan yihiin kursiguu ku ilaashanaya. Dee kursiga hadduu ku ilaashado waa sax, waxna waa qabanayaan oo way tarayaan. Kursigana ku ilaasho, maxaa ku cadowgana dadka kaga ilaali.
Aad baa mahadsantahay.
Waa laba shaqo oo muhiima, soo maaha? Labadaa shaqo ee muhiimka ah waxaa weeye dee waa loo baahan yahay inuu kursigiisana ilaashado. Maxaa kursiga haddaan ciidan loo hayn miyaa la joogaya?
Maya.
Kursiga ciidan la'aan lama joogahay. Waxaa nin walba la fadhfadh leeyahay hadda. Xoogaa iga Xasan uu la ordahayo waa maxay? Xoogaa buu isku geystay beeshiisaa, soo maaha? Intiibuu wuxuu rabaa inuu Soomaali ku muquuriyo. War cutub ka mida ciidanka Jubbaland ma gaadhaan waxa uu Xamar ku aruurinayo o dhan.
Xasan.
Ha.
Kay, aad baad mahadsan tahay.
Laakiin dee Ilaahay baa intiisiiba maaragtay yuu aaminay. Waxaa la rabaa inaad intaada aaminto, awooddaada isticmaasho, yacni si wanaagsanna aad u dhaqmi karto ood ummadda, maxaan ku idhahdaa, ayto wanaag la hor imaan karto. Guul baan u rajeynayaa ciidamada Jubbaland meel kastoo ay joogaan. Garabkiinaan nahay, gaashaankiinaan nahay, af iyo adin iyo erey iyo anfaco iyo aqli wixii aan idinku taageeri karraba waa idinku taageeraynaa. Idinkuna, maxaan ku idhahdaa, ayto sii socda.
Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gebagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.